بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين ورب البرية أجمعين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله ثم الحمد لله. Allihina waafajiyey inaan bisha Ramadaan annagoo amni haysanno, badbaado caafimaadna haysanno, guud ahaan khayr badanna ku jirna na gaarsiiyey. Allahaas ayaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu na waafajiyo in bishaan Ramadaan siduu wanaag noogu bilaabay noogu gabagabeeyo, intay gabagaboobinna cudurkan caalamka halakeeyey uu Rabbi subxaanahu wa tacaala naga dulqaado, intuu xanuunsanna uu caafiyo, inta u dhimatayna oo muslimiintan Allah u naxariisto, inta aan xanuunka qabinna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo. Intaas ayaan rabbigan ka baryaynaa in ka badanba. Intaa kadib, kulankan maanta aan u fadhino kuna beegan maalin Arbaco ah, 29-ka bisha afaraad 2020-ka, hijrigana ay tahay 6-da bisha Ramadaan 1441 hijra nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam, waxaan u fadhinaa inaan daah furno, inaan iclaaninno, inaan ummadda u baahinno barnaamij la yidhaahdo Albaraamij Alramadaani, barnaamijka dacawiga ah ee Ramadaanka ah ee masjidka Abubakrin Sidiiq ee Islii, kuna magac dheer masaajidka Sigiska. Sidaad ogsoontihiin oon inka qarsooneen, wabaagani cudurkan markuu yimid, masaajidii albaabada laisugu dhuftay, goobihii dacawiga ahaa ama tacliimiga ahaa dhammaantood albaabada laisugu dhuftay, cid walbana guryahoodii ama gurigiisa inuu laasimo ayay danta ku qasabtay. Diinta dadka in la baro, diinta dadka in la gaarsiiyo, dadka in jannada albaabadeeda loo bidhaamiyo, albaabada naartana looga digo, waa mahaamta iyo muhimaddii ambiyada Ilaahay qaban jireen calayhim asalaatu wassalaam. Arrintaas marka meelaha ugu badan oo ay ka bixi jirtay waa buyuudda Allah subxaanahu wa tacaala iyo masaajiddii. Haddii masaajiddii marka albaabada laisugu dhuftay, waa in la helo arrinka isaga ahaa oo masjidku qabanayay dariiqo kale ama hab kale oo lagu qabto in la helo weeyaan. Sida awgeed ayaa maamulka masjidka Abubakr Sidiiq iyo aimadiisa waxay isla qaateen in barnaamij Ramadaankan looga tiragalay masjidka laga daahfuro, barnaamijkaas oo qeybo badan oo kala duwan ka kooban, oo muxaadaraad iyo wacyigelin iyo tafsiir iyo qeybo kale oo muxuu ahaa Qur-aanka akhrintiisa ay ka mid tahay, in masjidka bishan Ramadaan inta ka harsan 60 beri oo maanta ay u dambeyso, markii laga saaro wixii ka dambeeya ilaa bisha ay ka dhammaato, in brograamka uu ka baxa. Brograamkaas insha Allahu tacaala waxaa ka wada qeyb qaadan doona 15 ka kooban culimo iyo ducaad ka kooban ayaa ka qeyb qaadan doona insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waana ilaa toddoba qeybood weeyaan. Toddobada qeybood si toos waxay ugu bixi doonaan oo live ah beejka masjidka uu leeyahay Sigiska iyo beejajka kale oo ku xiran, ood ugu muxuu ahay ka mid yahay beejka Salaf Media iyo YouTube-kiisa, uu ka mid yahay beejka Sheekh Maxamed Cabdi Umal, uu ka mid yahay beejka Sunan Media iyo beejaj kale oo aad u tiro badan oo masjidka ku xiran. Dhammaantood insha Allahu tacaala uu ka bixi doonaa. Marka brograamkaas ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago, xiliyada uu soo galaana aan insha Allahu tacaala idiin carabaabo amaba idiin caddeeyo. Tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo insha Allahu tacaala maanta bilaaban doona waa juz cama. Waxaan ugu magac darnay Attadabur. Qur-aanka Kariimka tafsiirkiisa inta badan waxaa aada xoogga loo saaraa In macaanidii u xambaarsanaa, sidoo kale axkaamtii u xambaarsanaa, luqad noqotaya iyo dhan walbana in laga darso ayaa aada xoogga loo saaraa, khaasatan ummaddeena Soomaaliyeed. Laakiin waxaan istusnay in maadaama shahar alqur'aan lagu jira, bal jaanibkan tadaburka oo qur-aanka in lagu tadabura, in juzcamo insha Allahu tacaala lagu duubo, dadka la gaarsiiyo, qur-aankii la dhedhamiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacala qur-aanka markuu ka hadlayey, liyadabbaruu aayaatihi, waatanuu leey rabbigan subxaana wa tacaala, inay ku tadaburaan oy macnihiisa qalbigooda u dhaadhaca, waatuu rabbigan ulahay subxaana wa tacala. Juzcamahaas insha Allahu tacala bishan Ramadaan inuu gabagabo ayaan rajayn doonaa biidn illah caza wajal. Wuxuuna bixi doonaa maalin kasta 5ta amaba 11ka saaco galabnimo biidn illah caza wajal. Salaada casar markii laga baxa kadib, 11ka ilaa 40 daqiiq muddo ayuu socon doonaa. Brograamkaas waxaa noo geli doona insha Allahu tacala fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo taqaanaan oo tafsiirka culimada Soomaaliyeed oo ku canbaxday ka mid ah. Qeybtaas waa qeybta koobaad. Qeybta labaad waa annadawaat alramadaaniya, waa nadwooyinka amaba dood cilmiyeedka Ramadaanka aan ugu tiragalnay oo ilaa noqon doonta shan nadwo noqon doonta biidn illah caza wajal. Nadwo kastana ugu yaraan laba sheekh iyo xiriiriye amaba maamulo nadwada ayay yeelan doontaa insha Allahu tacaala. Qaarna waxay noqon doonaan saddex sheekh iyo maamulaha ama mudiirka nadwada ayay noqon doontaa. Nadawaadkaas marka waxay kala bixi doonaan insha Allahu tacaala berri oo khamiis ah oo 7da bisha Ramadaan ku beegan ayay bixi doontaa tan u horeyso. Tan ku xigtana waxay bixi doontaa 12ka bisha Ramadaan oo talaadada ku aadan. Tan saddexaad waxay bixi doontaa Jumcada oo ku aadan 15ka bisha Ramadaan. Tan afraadna waxay bixi doontaa 24ka bisha Ramadaan oo ku aadan maalin Axad ah. Tan u dambeysana waxay bixi doontaa 29ka bisha Ramadaan oo ku beegan maalin Jumca insha Allahu caza wajal. Nadawaadkaas shanta ah waa qeybta labaad ee ragga kala geli doona iyo xilliga ay dhici doontana insha Allahu tacaala. Jadwalka amaba waxaad kala socon doontaan liveka pages-ka masjidka iyo inta ku xiran ayaad kala socon doontaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Nadawaadkaas marka nadwada koobaad cinwaankeeda wuxuu yihi asiyaamu fadaa'il axkaam, soonka fadaaishiisa iyo axkaamtiisa. Nadwada labaad alqiyaamu walqur'aan fii Ramadaan, qur-aanka iyo qiyaamuleylka iyo Ramadaanka cilaaqada ka dhexaysa ayay noqon doontaa. Nadwada saddexaad suwar lixsaan fii Ramadaan, Ramadaanka samafalka noocyihiis iyo suuradaha uu leeyahay ayay noqon doontaa. Tan afraadna nafaxaatu Ramadaan walbuyuut, khayraadkan Ilaahay subxana wa tacala Ramadaanka uu dhex dhigay oo kala duwan iyo guryaha habka looga faa'iidaysta ayuu noqon doonaa. Nadwada u dambaysana axkaamu alciidayn wa zakaat alfitr, labada ciid ama ciidda axkaamteeda iyo zakaatulfitriga ayuu insha Allahu tacala noqon doonaa. Qeybta marka waa qeybta labaad. Qeybta koobaad ee barnaamijta masjidka bixi doonta waa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Qeybta labaadna waa nadawaadka amaba dood cilmiyeedyada shanta oo ka bixi doona. Ilaa 15 sheekh iyo daaci ayaana ka qayb qaadan doonta insha Allahu tacala nadawaadka iyagoo 15ka ah. Qodobka afraad ee masjid ka bixi doona amaba barnaamijka afraad waa alfataawa almubaashira alyowmiya, maalin kasta in fataawa iyo su-aal diineedya toos ah oo live ah inay baxaan. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaana insha Allahu tacaala geli doona, waxayna bixi doontaa 5:40 markii la gaaro tafsiirka u dhammaado ayaa lagu daba qaban doonaa biidn illah caza wajal. Muddo taqriiban waxayna socon doontaa, gaari doontaa ilaa afartameeye amaba xilli intaa ku dhow. Taana waxaa weeyaan alfataawa almubaashira. Qodobka shanaad ama barnaamijka shanaad oo masjid ka bixi doona biidn illah caza wajal waa barnaamij la yidhaha Bika Amsayna, Allow adiga awooddaada ayaan ku galabaysanay. Waa barnaamij la yidhaahdo oo galabtii bixi doona biidn illah caza wajal, 15 xalqana ka kooban. 15ka xalqa wuxuu bixi doonaa 4ta iyo barka amaba 10ka saac iyo barka saa u taqaanaan. 15 sheekh ayaa wadageli doonta, maalintiiba sheekh baa ku aadi doona biidn illah caza wajal. Barnaamijka lixaad waa barnaamijka la yidhaahdo Xadiithun fii Ramadaan. Waa xadiid nabawi ah oo nabigeena sala Allahu calayhi waali wasalam ka sugan oo Ramadaanka xiriir iyo cilaaqo lala ayaa isna la sharxi doonaa.
Wax alle wixii xugun ah amaba fawaa'id oo laga faa'iidaysana ayuu sheekha isna sharxi doonaa. Sheekh shuyuukhda ka mid ah, ilaa 15 sheekh ayaa ka wada qayb qaadan doonta. 15 xalqa ayuu noqon doonaa. Xalqadiiba sheekh baa ka qayb qaadan doona, insha Allah caza wajal. Barnaamijka u dambeeya waa barnaamijka la yihah Waratil ilqur'aan amaba Rattil Waratil, barnaamijka la yidhaha weeyaan. Kaana waxaa weeyaan quraa ayaa ka wada qayb qaadan doonta oo qur-aanka, insha Allahu tacaala, maadaama bishii Ramadaan qur-aanka aad loo dhegeysan jiray, in dadkii muxuu ahay qur-aankii la dhegeysiiyo oo quraadii la yaqaanay qeyb ka mid ah ay qur-aankii akhriyaan oo la dhegeysto, oo runtii taraawiixda sidii loo dhegeysanay loo dhegeysto ayaa isna insha Allahu tacaala barnaamij ku jiri doona. Ilaa afar qaari ayaana ka qayb qaadan doonta biidn illah caza wajal. Wuxuuna bixi doonaa xiliyada salaada casar ka yar hore wax yar, 3dii barka ayuuna bixi doonaa biidn illah caza wajal. Toddobada barnaamij iyo program ayaana insha Allahu tacala masjid ka bixi doonta. Masjidka saan hore u sheegay, beejkiisa masjidka Abubakar Sigiska, masjid Sigiska ayay toos ay ugu baxaysaa haddaba, si toos ugu baxayso. Kadibna beejajka kale oo Salaf Media, sidoo kale beejka Sheekh Maxamed Cabdiumal, beejka Sunan Media, beejka Ixsaan Media iyo beejajka kale ee ku xiran oo dhan ayay ka wada bixi doontaa si toos biidn illah caza wajal. Arrinta ayada ah oo khayrka asaga ha laga faa'iidaysto. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiis, albaab hadduu xirmo Ilaahay albaab kale ayuu furaa. Culays hadduu yimaado Ilaahay wanaag ayuu muxuu ahaa kale ayuu ku muxuu ahaa bedelaa amaba keenaa. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacala: faina maca alcusri yusran. Cusri kasta waxaa weeyaan waxaa la socda fudeyd ayaa la socda ayuu rabbigeen leh subxaana wa tacaala. Marka arrintaasoo bishaarada ayaa idiin wadnaa, ha laga faa'iidaysto, ha laisgaarsiiyo, ha lasii sheergareeyo. Intii masaajidka ku xirnayd in aad ugu badana insha Allahu tacala ka faa'idi doonta barnaamijtan bixi doonta. Rabbigan waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala biasma'i lxusna wa sifaati alculaa inuu programka noo taabageliyo, inuu noo yasiro, inuu ajar badan naga siiyo, ikhlaasna nagu arsuqo, towfiiq badanna Ilahay naga siiyo, muslimiintana mid ay ka faa'idaystaan oo ka dhigo. Intaas iyo in ka badan waa rabbigan ka baryayna subxana wa tacaala. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala cabdi rasuuli mustafaah.